Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xarigga waxa ay ka jareen xarumo cusub oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Xarumahaasina waxaa ka mid ah garoonka weyn ee kubadda cagta lagu ciyaaro, Muqdisho Stadium. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Saakay gelinkii hore ayay bilaabatay munaasabado kala duwan oo xarigga looga jarayay goobo dib u dhis lagu sameeyey oo ay ka mid yihiin xarumo dowladeed. Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa u kictamay subaxii hore inay xarigga ka jaraan goobahan dib u dhiska lagu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa goobaha dib u dhiska lagu sameeyey wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale wasaaradda boostada. Degmooyinka xarigga laga jaray xarumahooda oo dib u dhis lagu sameeyey waxaa iyaguna ka mid ahaa degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab. Xarig jaridda xarumahaasi dowladeed kadib waxaa gelinkii dambe ee maanta isaguna loo kictamay dhanka iyo tuuladii ciyaaraha oo in muddaaba ay dhismo ku socotay tan iyo markii ay ka baxeen ciidamadii AMISOM ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigga loogu jarayay, islamarkaana xarigga ka jaray tuulada ciyaaraha oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Xarig jarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib waxaa lagu madalsanaa in ay dhacdo ciyaar lagu furi lahaa garoonkaasi tan iyo markii dib loo dhisay, waxaana fooda isku daray kooxaha MCC iyo Horseed oo labaduba ka mid ah kooxaha horyaalka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.